Bismillaahi araxmaani iraxiim. Ma kulanti wanaagsan oo wacan idilahan dadkaana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo atolwaayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee wafdi hogaaminaya oo booqasho ku jooga dalkaasi Turkiga ayaa waxa uu la kulmay dhigiisa dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxayna kala sixdeen heshiisyo dhowr ah. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa bulshada ku dhaqan gobolada Awdal iyo Saaxil oo ka bilaaban doonto qaybinta kaararka codbixiyaasha ugu baaqay inay qaataan kaararkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Came iyo qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada iyo taliyaha ciidamada Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada magaalada Garowe ayaa waxay mar kale dib ugu soo celiyeen in deegaanada Puntland guud ahaan laga mamnuucay urur diimeedka la magacbaxay Saadicuun Bilxaaq oo xubno ka midi ay ku sugan yihiin magaalada Garowe. Dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay inay sanadkan ay aada uga badan yihiin muhaajiriinta imaanaysa dalkaasi marka loo eego sanadihii hore. Wadahadaladii Muqdisho uga socday maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe iyo maamul goboleedka Galmudug ayaa lagu kala tegay, waxaana wasiiro ka tirsan Galmudug oo saxaafadda Muqdisho kula hadlay ay sheegeen in wadahadalada ay maamulku Ahlu Sunna ay ka soco waayeen. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminayay oo booqasho ku jooga dalkaasi Turkiga ayaa waxa uu la kulmay dhigiisa dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxayna kala seexdeen heshiisyo dhowra. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warkaasi ka soo diray dalkaasi Turkiga.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si heer saraahi oo habmaamuus leh loogu soo dhoweeyey xarunta looga arrimiyo dalka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda markuu gaaray madaxtooyada ayaa waxaa lagu gelbiyey fardo si gaar ahi loo carbiyeeyey, isagoona intaasi kadib la kulmay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan, waxaana goobta diyaar ku ahaa ciidamada Baambeyda ee dalka Turkiga, waxaana goobta lagu garaacay astaamaha dalalka Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweyne Farmaajo madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa intaasi kadib waxaa loo soo dhaqaajiyey qasriga madaxtooyada kulan gaar ah oo labada madaxweyne ay qaateen, iyagoona intaasi kadib shir jaraa'id ay ku qabteen hoolka loogu talagalay warbaahinta in lagula hadlo. Madaxweynaha Turkiga oo hadalka ku horeeyay ayaa waxa uu yidhi: Soomaaliya marnaba ma ilaawi doono, waa dad quluubteena ku weyn, waxaana la soconaa in waddooyinkii ay isugu soo baxeen habeenkii afgemiga, iyagoona salaada iyo ducada nala garab taagnaa. Soomaaliya marnaba ma ilaaweyno. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa u mahad celiyey dhiggiisa Turkiga Master Rajab Tayib Erdogan, wuxuuna intaasi ku daray in Turkiga iyo Soomaaliya ay yihiin saaxiibo iyo weliba dad walaalo ah oo aan marnaba kalmaarmayn. Wuxuuna madaxweyne Farmaajo u mahad celiyey dowladda iyo shacabka Turkiga.
Intaasi kadib waxaa goobta heshiis iskaashi ku kala saxiixday labada dowladooda, waxaana heshiiska u kala saxiixay wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo weliba wasiirka horumarinta Turkiga, waxaana lagu ballamay in dhowaan madaxweynaha Turkiga uu tegi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Ankara.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka qayb galay kulan wacyigelin oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxauu ka digay in la masaqmaasuqo ama markaasi la boobo gargaarka loogu talagalay in la siiyo dadka dhibaataysan amaba abaaruhuba ay saameeyeen. Nuure Maxamed Cali ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Kulan wacyigelin iyo deeq ururin isugu jiray oo uu Muqdisho uga qayb galay ayuu Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, fariin adag uga diray dadka horjoogga ka ah xeryaha ay ku jiraan dadka tabaalaysan ee abaartu ay wax yeeshay. Ra-iisul wasaare Xasan waxa uu faray laamaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir in ay si hoose uga warqabaan ciddii lagu hela iyada oo boobaysa ama baadaysa dadka dhibaataysanna ay tallaabo ka qaadaan.
Waxaa kaloon sheegayaa, halkan ka caddaynayaa inaan loo dulqaadan doonin musuq maasuq. Haddii ay jirto qof Soomaaliyeed oo dowladda ka mid ah, xukuumadda ku jirta, ama guddiga ka mid ah, ama kaam qaxooti hor taagan oo qiyaamaynaysaa wixii dadka Soomaaliyeed loogu talagalay, fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad ii soo sheegtaan aniga. Waxaan idinka ballan qaadayaa in lala tiigsan doono sharciga. Kuwiinan caadaystay inaad kaamam qaxooti u furataan dad dhibaataysan, ka hor istaagtaan in raashinka loo qaybiyo, eegtaan dad dhimanaya oo gaajoonaya, aad idinkuna iyaga u haysataan maxaabiis oo kale, laydinka aqbali maayo. Waxaan ku amrayaa hay-adaha dowladda ee ka shaqeeya amniga inay sida uga deg dhaqsaha badan arrimahaas wax ka qabtaan. Waxaan ka codsanayaa guddiga iyo maamulka gobolka Banaadir oo howlahan ka shaqeeya inay soo ogeysiiyaan dowladda iyo xukuumadda inteeda kale.
Guddiga qaran ee gurmadka abaaraha ayaa ra-iisul wasaaraha waxa ay ku wargeliyeen in aysan weli gacantooda soo gelin lacag ay ka sugayeen dhinaca dowladda Soomaaliya, lacagtaasoo ah mid laga jaray mushaaraadka madaxda iyo shaqaalaha dowladda, sidoo kalena ah canshuur lagu soo rogay dadka ka safraya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa guddiga u sheegay in maalinta Sabtiga ay soo aadan ay lacagtaasi ka qaadan karaan bangiga dowladda Soomaaliya si ay howshooda usii wataan.
Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed in khasnadda bangiga dhexe akoonka nambarkiisu yahay 750 ay ku jirto lacag dhan 803,279 oo ay iska leeyihiin guddiga gurmadka abaaraha oo ay ka doonan karaan maalinta Sabtiga haddii ilaa yidhahdo. Waxaa kaloon ballan qaadayaa in shilinkii laga gooyo qof Soomaaliyeed oo loogu talagalay guddiga gurmadka abaaraha in laydinku soo wareejin doono.
Madasha uu ka dhacayay kulanka waxaa jiray koox ka mid ah guddiga qaran ee gurmadka abaaraha oo safsaf u dhex marayey dadka halkaasi isugu yimid, kuwa oo isla goobta ka waday howsha deeq ururinta ah. Nuure Maxamed Cali, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa bulshada ku dhaqan gobolada Awdal iyo Saaxil oo markaasi ay ka bilaaban doonto qaybinta kaararka codbixiyaasha wuxuu ugu baaqay inay qaataan kaararkaasi. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Madaxweynaha Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa ugu baaqay bulshada reer Somalilan, gaar ahaana gobolada Awdal iyo weliba Saaxil oo ay ka bilaami doonto qaadashada kaadhka codbixiyayaasha 29-ka bishan aynu ku jirno, inay qaataan kaadharkaasi.
Milgeeya maamuus weyn bay tahay inaan maanta idiin soo gudbiyo fariin xambaarsan muhiimadda qaadashada kaarhka codbixinta ee dalka ka bilaabmi doonta 29-ka Abril 2017-ka haddii Eebbe iidankii. Qaybinta kaarhka codbixinta doorashada madaxtooyadu waa gallad Eebbe iyo guul u soo hoyatay guud ahaan qaranka Somalilan. Waa horumar iyo guul loo qaaday dhinaca geedi socodka dimuqraadiyadda iyo hannaanka doorashooyinka xorta ee xalaasha ah ee ka tisqaaday geyigeena hooyo.
Sidaa darteed waxaan ugu baqayaa shacbi weynaha Somaliland inay qaataan oo xil weyn iska saaraan in qof walba uu muwaadiniiba uu helo aqoonsiga codbixiyaha, inagoo xogaal u ah dareensanna xaaladda ba'an ee abaaraha dalka ka taagan, kuna howlan dardargelinta gurmadka bulshadeenna abaaruhu saameeyeen. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu abaarta inaga jabiyo insha Allah.
Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, waxa uu sheegay in ka xukuumad ahaan ay ka go'an tahay in doorashada madaxweynaha ee Somaliland ay dhacdo xilligii loogu talagalay ee ahayd dabayaaqada sanadani.
Waxaan ku rajo weynahay inaynu nahay dal iyo dad isku wadi kara howlaha gurmadka abaaraha iyo ee dalkeenna iyo tabaalaysan iyo qaadashada kaarhka codbixinta. Xukuumad ahaan waxaa naga go'an inaanu doorashada madaxtooyadu ku qabsoonto waqtigii loo cayimay ee 13-ka Nofembar 2017-ka. Waxaan leeyahay loo diyaar garoobo. Ugu dambeyn, shacbweynaha Somaliland waxaan ku dhiirigelinayaa ilaalinta nabadgelyada, gurmadka abaaraha iyo horumarka dalka. Wabilaahi towfiiq.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Cabdixakiin Camey iyo qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada iyo taliyaha ciidamada Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada maamulkaasi ay ku leedahay magaalada Garowe ayaa waxay mar kale dib ugu celiyeen in deegaanada Puntland guud ahaanba laga mamnuucay urur diimeedka la yidhaahdo Saadicuun Bilxaq oo xubno ka mid ay ku sugan yihiin magaalada Garowe. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan wuxuu ka soo diray Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna siihayaha xilka madaxweynaha Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar oo dhinacyadiisu ay taagnaayeen xubno ka tirsan golaha xukuumadda iyo taliyaha ugu sarreeya ciidamada Puntland ayaa shir jaraa'id oo degdega maanta ku qabtay xarunta madaxtooyada magaalada Garowe. Muhiimadda ugu weyn ee shirkani laga lahaa waxa uu ahaa in Puntland ay mar kale si dhaba u caddayso mowqifka cad oo ay ka taagan tahay xubnaha ku jira ururdiimeedka Saadicuun Bilxaq, iyadoo madaxtooyada ay sheegtay in ururkaasi uu xaaraan yahay islamarkaana xubnaha ka mid a ay go'aan cad ka soo saari doonto. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna siihayaha xilka madaxweynaha ayaa warbaahinta u sharaxay mowqifka ay Puntland ka qaadanayso ururkaasi.
Mowqifka Puntland iyadaa ugu horreysay inay toosh ku ifiso, ka hadasho si qeexan, war uga soo saarto ururka runtii asaasmay Alsaaciduuna Bilxaq. Waxaan caddaynaynaa oo dadweynaha u caddaynaynaa iyo xukuumadaha iyo dowladahaba ururkaasi inuu xaaraan yahay, Puntland xaaraan ka yahay, arla Soomaaliyeed xaaraan ka yahay, wax allaaliya wixii waajibaad ah laga qaadan karayaba in laga qaato. Culimmadu doorkooda waa qaateen, dowladduna doorkeeda waa ay qaadanaysaa.
Sidoo kale Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar waxa uu sheegay in xukuumadda ay diyaar u tahay inay soo dhoweyso shakhsiyaadka ka mid a Saadicuun Bilxaq ee ku sugan gudaha Puntland, kuwaasi oo madal bulshada ay u dhantahay uga dhawaaqa inay ka tanaasuleen ka mid ahaanshiyaha ururkaasi.
Ururka ciddii ku jirtaa waa xaaraan, unless waana dembiile, unless uu isagu ummadda Soomaaliyeed qanciyo oo intuu idaacadaha istaago waa lay qalday, ururkaasina waa xaaraan kumana jiro hadduu yidhaahdo, qofku dembi waa galaa, waxa weeyaan waana la saamaxaa. Hadday taasi dhacdo dee dowlad baanu nahay, waxa weeyaan. Laakiin qofku si badheeda oo cad isagoo miirkiisa qaba oo aan la qasbin inuu intuu idaacadaha iyo tiifiyada iyo social mediaha iyo meel walba tago, masaajidada, inuu caddeeyo inuusan ka mid ahayn, la qalday, waa la qaldi karaa, yes.
Shirkan jaraa'id ee madaxweyne Camey uu ku qabtay xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe, islamarkaana uu ku mamnuucayo xubnaha ururka Saadicuun Bilxaq ee ku sugan Puntland, ayaa kusoo beegmaya 2 cisho ka hor kadib markii xarunta maamulka gobolka ee Garowe uu ka qabsoomay shir ay isugu yimaadeen xubnaha Saadicuun ee ku sugan Garowe, gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo Jenaraal Muxuyidiin Axmed Muuse, taliyaha la dagaalanka argagixisada Puntland, iyagoo shirkaasi ku go'aamiyey in xubnaha ka mid ah ururka Saadicuun ay si nabadgelyaha ugu noolaan karaan gudaha Puntland. Balse arrintan madaxtooyada iyo shirka maamulka gobolka ayaa xubnaha odorosa arrimaha ururka Saadicuun Bilxaq waxay u arkaan inay tahay mid ay xubnaha ugu sarreeya dowladda ku kala aragti duwan yihiin ururdiimeedka Saadicuun Bilxaq. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Garowe.
Dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay inay sanadkan ay aada uga badan yihiin muhaajiriinta imaaneysa dalkaasi marka loo eego sanadii hore, taasoo la sheegay inay sababayso iyadoo baddu haatan ay degan tahay, taasina ay suurtogelisay in dad badani ay ka yimaadaan waqooyiga Afrika iyagoo u soo kicitimaya, gaar ahaan soona wajahaya qaaradda Yurub. Maxamed Roberto ayaa warkaasi wuxuu inooga soo diray magaalada Roma.
Sbordo degli immigrati su due motovedette della Guardia Costiera. Tra i cadaveri si conterebbero 24.
Dowladda Talyaaniga ayaa shaaca ka qaaday in tirada soo galatooyga waddankeeda kusoo qulqulaya ay sii kordhayaan, iyadoona ay sheegtay in tiro ka badan dadkii soo galay sanadkii 2016 ay sanadkan ka badan yihiin. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Talyaaniga Marco Minniti ayaa sheegay soo gaareen tira ah 181,000 qof. Inta ku dhimatay badda Mediterraneo ayaa ah 5,022 qof. Waxa uu sheegay wasiirka in sanadkan 2017 bishii January ilaa had laga joogo bishii Abriil ayaa dalka Talyaaniga soo gaaray tira ah 38,000 qof. Taasi ay muujinaysaa in tira ahaan dadkii soo galay 2016 ka ay ka badnaan doonaan dadka soo galaya sanadkani. Toddobaadkii soo dhaafay ayaa waxaa badda u dhexaysa Libiya iyo Talyaaniga laga soo badbaadiyey dad gaaraya 1400 qof, iyadoona ay weli usoo socdaan dalka Talyaaniga. Inkastoo tirada dadka soo gaaray dalka Talyaaniga ay xaddigooda badan yihiin, ayaa haddana dhinaca kale waxa ay agana yareen dadka ku dhimanaya biyaha Mediterraneyo. Waxaa lagu qiyaasay 485 qof inay ku dhimatay sanadkan gudihiisa. Wasiirka arrimaha gudaha Marco Minniti ayaa sheegay inay dadka Libiya ay ku dambeeyaan weliba 1 milyan oo qaxooti ah, kuwaasi oo ah dad nolol usoo raadinaya qaaradaha Yurub. Ayadoo la soo gaaray xilligii kulaylaha ay badda ay degan tahay, ayaa dad kusoo qulqulaya dalka Talyaaniga ayaa waxaa u badan dadka ka soo jeeda Etoobiya, Soomaaliya, Uganda. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.
Wadahadaladii Muqdisho uga socday maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe iyo maamul goboleedka Galmudug ayaa lagu kala tegay, waxaana wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Galmudug oo saxaafadda Muqdisho kula hadlay ay sheegeen in wadahadaladaasi ay maamulka Ahlu Sunna ay ka socon waayeen. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan wuxuu ka soo diray Muqdisho.
Wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay inay burbureen wadahadaladii u socday Galmudug iyo maamulka gobolada dhexe ee Ahlusunna. Wasiirka dastuurka ahna guddoomiyaha wadahadalada dhinacyadaasi Ismaan Maxamed Cali Ismaan Dheere ayaa tilmaamay Galmudug inay weli diyaar u tahay wadahadalada, laakiin dhinaca Ahlusunna ay wax ka socon waayeen. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in doorashada madaxweynaha Galmudug ay qabsan doonaan.
Wadahadalladii loo qorsheeyey inay u dhacaan, ay dhex maraan Ahlu Sunna iyo dowlad goboleedka Galmudug, waxaan rabnaa meeshaan inaan maanta ka caddayno in wadahadalladaas oo waqti hadda waqti muddo waqti la isku dayayo inay socdaan, in dhinaca Galmudug marka laga hadlaayo ay soo afjarmeen, natiijana aysan ka soo bixin. Sababtuna waxay tahay walaalaheen Ahlu Sunna oo runtii laga suuragelin waayey inay haba yaraatee inay soo hor fadhiistaan ergada iyo guddiga loogu talagalay wadahadallada Galmudug. Dowladda federaalka oo arrintaa garwadeen ka ahayd oo waqti dheerna gelisay, run ahaantii waa u suuragal weysay arrintaas, iyadoo oo sida laga warqabo waqti dheer Galmudug ay isku dayeysay nabad iyo xasilooni runtii in lala yeesho, lana gaaro, laguna soo dabaalo nabadda walaalaheen Ahlu Sunna. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno in Galmudug iyada oo u diyaar garoobaysa doorashadii muxuu ahaa madaxweynaha Galmudug u diyaar garoobaysa, inay dowladda federaalka ah codsatay maaragtay in Ahlu Sunna lagu soo dabaalo barnaamijka, islamarkaasna dib loo dhigo waqtigii loogu talagalay oo loo qorsheeyey doorashada dhacdo oo ahaa 10-ka bisha Oktoobar. 45 codsi ay dowladda codsatay, dowladda Galmudug waa aqbashay. Dowladda federaalka waxay sidoo kale codsadeen in lasoo magacaabo guddiyo Galmudug oo maaragtay ka tirsan iyo labada dhinac. Waa yimaadeen guddiyadii mataqaanaa Galmudug muddo hadda laga joogo 2 week intaa oo ay fadhiyeen oo raadinayeen nabaddana, run ahaantii waxa weeye waa suuragal weysay walaalaheen inay soo hor fadhiistaan. Sidaa daraaddeed waxaan maanta caddaynaynaa dowladda Galmudug inay u diyaar garowday una safrayso dhammaan muxuu ahaa dhammaantood inay ka qayb gasho ama ma taqaannaa la qabto doorashadii bisha 30-keeda dhacaysay.
Dhinaca kale, ma jirto wax wara oo ka soo baxay maamulka gobolada dhexe Ahlusunna oo arrintaasi ku aadan.
Maalmihii dambe Muqdisho waxaa ka jira kulamo lagu doonayo in lagu dhammeeyo khilaafka labadaasi dhinac, waxaana wadahadallada garwadeyn ka ahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, inkastoo aanan dowladda ka hadlin maanta wararka ka soo baxay maamulka Galmudug ee ku aadan in wadaxaajoodkii u dhexeeya iyaga iyo Ahlu Sunna ay burbureen. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Ciidamo ka tirsan ilaalada xeebaha Soomaaliya ayaa tababar loogu soo xiray magaalada Muqdisho, waxaana tababarkaasi bixinaysay saraakiil ka tirsan ciidamada Midowga Yurub. Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa warkan wuxuu ka soo diray Muqdisho.
Ciidankan tababarka loo soo xiraya ayaa tiri ahaan gaaraya 47 ruux oo iskugu jira rag iyo dumar. Waxa uu tababarkoodu socday muddo ku dhow bil. Ciidanka ayaa loo tababarayay ilaalinta xeebaha, waxaana gacan ka geystay Midowga Yurub. Maria Cristina, madaxa howlgallada Midowga Yurub ee Soomaaliya, oo munaasabada hadal ka jeedisay ayaa sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay tababarka loo soo xiray ciidanka, waxayna sheegtay inuu wax badan ka tari doono ilaalinta xeebaha Soomaaliya.
It is not by coincidence that this Somali national architecture is also covering the police.
Naqshada waxaa ku jiri doona, muxuu ahaa, iyaga naftirkeeda booliiska,
of which the Coast Guard is a part.
Waxaana ku jiri doona xeebaha in la ilaaliyo burcadbadeeda.
This also provides me the opportunity to express my commitment on behalf of my organization
Tanina waxay ii tahay inaan ku qeexo, muxuu ahaa, aniga faraxsanideeda iyo aniga iyo organizationkaygaba
to continue working with Somali counterparts,
inaan hore u sii wadno gruupka Soomaalida aan la shaqaynayno,
in particular with National Security Office,
khaas ahaan inaan toos ula shaqeyno, muxuu ahaa, amniga.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid. Waxa uu ka mahadceliyey taageerada ay mar walba la garab taagan yihiin Midowga Yurub ciidanka Soomaaliyeed.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay mucaawanada ay bixiyeen EU CAP iyo tababarka maanta aan xirayno, oo runtii ah waxyaabaha ugu fiican oo aanu mar walba annagu ku wajahaynay inaan kaga faa'iidaysano dalka dhexdiisa. Mar walba qorshaha taliyaha ciidanka waxaan ku salaynaynaa in tababarada dhammaantood dhinac walba ha nooga yimaadaane. Waxaanu leenahay xirfadlayaal, waxaanu leenahay goobo lagu samayn karo, waxaanu leenahay qeybihii tababarada dalka dhexdiisa ahaa, ha noqoto Kismaayo, ha noqoto Baydhabo, Beledweyne, Carmo, Muqdisho, intaba waxaanu leenahay goobo tababar oo suurto gelin kara ciidanka dhexdiisa in halkan lagu tababaro. Tani waa bilow. Waxaan rajaynayaa maalin maalmaha ka mida fishin inaanu aadno Coast Guard, inaanu badbaadino naf badan oo ku dhiman lahayd badda Soomaaliya, ama wasakh lagu shub lahaa, ama dhibaato ka dhici lahayd oo caalamiya, intaba inaan kaga hortagno iyo burcadbadeedba.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka booliska ayaa xariga ka jaray goob loogu talagalay kombiyuutarada oo ay ku tababaranayaan ciidanka ku sugan dugsiga Akadeemiyada Jenaraal Kaahiye. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Musharax Axmed Ducaale Xeef oo isagu ah musharax u tartamaya xilka madaxweynaha ee maamul goboleedka Galmudug ee doorashadooda la filay inay dhowaan ay dhacdo ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Cadaado. Maxamed Maxamuud Awaadan ayaa warkan wuxuu ka soo diray Cadaado.
Ducaale Geelle Xaaf oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta soo gaara magaalada Cadaado, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha. Soo dhoweynta musharaxa ayaa waxaa ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona maanta si weyn looga dareemayay soo dhoweynta musharaxa magaalada Cadaado. Soo dhoweyn kooban oo qeybta nasiinada garoonka diyaaradaha musharax Axmed Ducaale Geelle Xaaf loogu sameeyey ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada iyo odayaasha dhaqanka, kuwaas oo soo dhoweeyey musharaxnimada Xaaf.
Axmed Ducaale Geelow Xaaf waa musharax madaxweyne Galmudug State. Waxaa isweydiin leh, muxuu yahay Axmed Ducaale Geelle Xaaf? Waa nin odaya, waa nin qurbaawiya, waa nin waayo araga, waa nin hantilaa, waa nin haddii Ilaahay kuu roon yahay waxaa dad yahay inta ugu fiican nin awey.
Wakhti adag wadaamaha jilkaa looma diro wiil. Talo inuu wajaho, hawl inuu wajaho iyo talaba waalidkaa mudan. Walacdii rajadaa muuqatoon waa tan leeyahay, waa tan.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu sheegay in haddii uu ku guuleysto qabashada xilka madaxweynaha Galmudug uu wax badan ka qaban doono kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale dib u heshiisiinta.
Horta marka ugu horraysa waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Galmudug ha noolaato, ha toosto, Cadaada ha nuurto, Cadaada ha nuurto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida aad quman oo quruxda badan aad noo soo dhowayseen. Waxaanan ku khatimayaa hadalkayga, Cadaada waa joognaa, ballan baan qaadayaa maanta dhul badan oo cagaaran in la arko, dekad in la arko, jid in la arko, intaa igu daaya. Waxaasoo dhan ka horreeya haddii Alla idmo nabadgelyo iyo dib u heshiisiin. Aad iyo aad iyo aad baan hadda dowladda ugu hambalyaynayaa. Dib u heshiisiin badan bay waddaa oo maaragtay ahlu sunnadii iyo qoladii reer Dhuusamareeb. Waxaan rajaynayaa Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahay qalbigooda ha noo soo dhoweeyo, Ilaahay qalbigooda ha noo soo jeediyo, Ilaahay ha mideeyo. Galmudug ha midowdo, Galmudug ha midowdo.
Magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Galmudug ayaa haatan waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan oo ku aadan u diyaargarowga doorashada madaxweynaha Galmudug oo lagu ballansan yahay inay qabsoonto 30-kan bishan aynu ku guda jirno, iyadoona ay ka dhiman yihiin waqti kooban. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa daha furtay hanaan cusub oo lagaga shaqayn doono qarashaadka dowladdu ay isticmaasho. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan waxuu ka soo diray Hargeysa.
Munaasibadan lagu daahfurayey hanaanka cusub ee elektarooniga ay wasaaradda maaliyadda Somaliland u diyaari doonto kharashaadka dowladda ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, mas-uuliyiin ka socday Baanka Adduunka, waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi, waxaana ka warrameen muhiimadda uu u leeyahay dowladda, iyagoo sheegayna in laga guuri doono hanaankii hore loogu shaqaynayey ee gacanta ahaa loona guuri doono kan elektarooniga ah.
Manaafacaadka systemka dee waxa weeyaan wax gacan lagu qaban jiray iyo wax electron lagu qabanaya faraqa udhexeedu way garanaysaa. Kulley annaga culays weyn oo aada noo hayay oo wax hawsheeda dhan xisaab ay u badnayd, gacan u badnayd xisaabtaan qabanayna, wax culays weyn baa naga degaya. Si weynna waanu soo dhaweynayna. Waxaanan jecel lahay inaanu waqtiga ugu habboon sida waqtiga ugu dhaws badan yahay inaan uga guuro wejiga labaad, muxuu ahaa faceka dhamaystirka mashruuca kan.
Ase wasaaradda caafimaadku waxay tahay wasaaradaha haddaynu isticmaalo systemkan, iyadoo iminka ay hormuud ka tahay wasaaradaha lagu tijaabinayo, lacagta inagaga lunta manualkan aynu isticmaalno. Wasaaradda caafimaadka waxaa marka tagto Nairobi waxaa ku qoran $300 milyan in sanadkii lagu caawiyo. Waxa kasoo gaadhayna waxa weeye ma dhamaa, waa wax aan ahayn couple millions weeyaan shaqaalaheena meelaha ka shaqeeya loo siiyo incentive.
In halkaa lagu ogaado. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa in dhallinyarada ama ku jirta kuliyadaha xisaabaadka lagu barto, in iyagana kuliyadaha xisaabaadka dhiga ee soo saara xisaabiyaasha, in iyaguna manhajkoogii habkan cusub ay ku daraan oo dhallinyaro sii tababarana ay soo baxdo si ay u gaadho meheradaha gaarka loo leeyahay oo ayna ku ekaan kuwa dowladda oo keliya.
Habmaamulka maaliyadda qaranka markaynu ka hadlayno, waxaynu ka hadlayno runtii waa laba dhinac. Dhinacna waa dakhli, dhinacna waa kharash. Marka isbeddelku labada dhinacba runtii wuu inaga caawinaya. Wuxuu fududaynayaa sidii xogta loo heli lahaa, loo ururin lahaa, looga warbixin lahaa ayuu inoo fududaynayaa.
Halkaa laga yaan laga saaray. Dee marka halkii ku adkayso oo ha dhaafin, ilaan waxa weeyaan amaah iyo maaha bakhaareeye. Waxa weeyaan horta waxyaabo badan bay naga hadhaya. Runtii waxaynu baranaynaa inaynu isnidaamino, inaynu waxaynu u baahan nahay uun aynu ku shaqayno, waxaynu meel dhiganay oo aynu markii hore wasaarad walba ay ku dagaalantay inaan meelaha u daran halbowlaha ay Laakiinse hadday meeshii ka boodo oo yidhaahdaan maya wallahi baabuur baa naga rogmado, baabuur kale aan doonayna, ama waxaan budgetka dee kuma jirin, waxyaabahay xakamaynaysaa waa kaa. Hantidii ummaduna dariiq saxa bay maraysaa. Dhalinyaradii reer Somaliland waxaa ku imika waxaan arkay maalintii dhaweynaanu tagnay xisaabaadka xisaabiyaha guud ee lagu shaqaynayay, inankii ku shaqaynayay waxyaabuu soo maray uu soo saaray, wuxuu yidhi meelahaas hadday soo baxaan kuma jirto systemka inaanu halkan ka hagaajinayno. Waxaa lasoo saaray in la leeyahay hadduu fadhiisto backupkii xaggee laga helay, ila annaka faylashu inoo yaala.
Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho ku-xigeenka arrimaha bani aadamnimada ee Soomaaliya ee Qaramada Midoobey ayaa ku sheegay in abaarta ka jirta Soomaaliya ay saameysay kalabar dadka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdinaasir Ayaala ayaa markan wuxuu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ku-xigeenka isku-duwaha arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya Qaramada Midoobay Vincent Laliya ayaa waxa uu kaga hadlay halka ay marayso abaarta Soomaaliya iyo sida ay u saameysay gobollada kala duwan ee dalka. Waxa uu sheegay in abaarta ay saameysay kala bar dadka Soomaaliyeed oo ay adag tahay in sidoo kale loo gurmado meelaha qaar oo uu tilmaamay inay gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday doorka ay ku leeyihiin culimada iyo qurbajoogta Soomaaliyeed sida ay u gurmanayaan dadka dhibaataysan oo ay saameysay abaarta.
As we speak today, more than 28,000 people have contracted AWD cholera.
Sidaynu maanta sheegnay, 28,000 ayaa daacuunku uu ku dhacay, taas oo markaa ay noqotay ilaa iyo 540 dadihii inay u dhintaan sida muuqatay. Daacuunku waxa uu noqday mid ku baahay guud ahaanba dalka Soomaaliya, iyadoo weliba 13 gobol oo ka mid a 18-ka gobol ee dalka Soomaaliya ka kooban yahay uu si aada ugu baahay. Daacuunku kubaahidiisu waxay noqotay mid aan la sahlan karin oo khatara.
Arrimaha caafimaadka ayuu sidoo kale soo hadal qaaday. Waxa uu sheegay in meelo ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Baay, ay ka dilaaceen cudurrada shuban biyoodka. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in gurmad deg deg ah laga sameeyo arrimahaasi. Waxa uu sheegay inay jiraan dhaqaale ay aruurinayaan oo loogu talagalay in lagu samata bixiyo dadka ay saameysay abaarta.
There is also a significant scale up of nutrition services.
Howl ballaaran oo dhinaca nafaqaynta ah ayaa la bilaabay, waxaana ujeedka uu ahaa in nafaqadarrada lagala dagaalo carruur aad u fara badan oo saameyn xoogle ay ku yeelatay, oo qiyaastii ilaa 70,000 oo carruur ah oo da'doodu ay ka yar tahay 5 sano ay saameyn ku yeelatay. Dhinaca kale waxaynu samaynay ilaa 225 goobood ama xarumood oo ah xarumo lagu nafaqaynayo carruurta si loola tacaalo nafaqadarrada. Soomaalida waxay aad u qiimaysaa aadna ay u dhaqataa xoolaha. Taasna dhinaca kale waxaan ku dadaalnay ilaa iyo 1 milyan oo xoolaha inaynu gaarno oo aanu ku dadaalno dhinacooda caafimaadka iyo wanaajintooda, iyadoo aan doonayno qorshahana ay noogu jirto ilaa iyo 10 milyan oo neef si markaasi ay u noqoto mid aada ugu hagaagta bulshada.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, Muqdisho.
Ku dhowaad 40 gabdhood oo bartay shareecada Islaamka ayaa ka qalin jabiyey macadka daraasaadka Islaamka ee Alqalam ee magaalada Boosaaso. Maxamed Maxamuud Madane ayaa warkan ka soo diray Boosaaso.
Munaasabadan oo ay ku qalinjebinayeen in ku dhow 40 arday oo gabdha ah, islamarkaasina bartay shareecada Islaamka, ahna dafcaddii labaad ee ka qalinjebisa macadka barashada shareecada Islaamka ee Alqalam, ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Maamulaha macadka daraasada Islaamka ee Alqalam, Sheekh Axmed Xaaji Cabdulaahi, ayaa munaasabadda ka hadlay.
Macadka Alqalam dadka intii garanaysana waa garanayaan, intaan garanayninna haddaan wax uga iftiimino. Macadku wuxuu leeyahay magacaas Macadulqalam. Qalamkuna waxaa weeye runtii isagaa xambaarsan macnihii iyo qaradkii, isagaa xambaarsan tacliintii buu xambaarsan yahay. Waxa weeye markii qalam la yidhaahdo, macnaheedu dee qalamku waa midka wax lagu qoro ee waxbarashadii macnaha laga dheeganayo ee dhexdeeda ka dhadhamaya weeyaan.
Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mida culimada iyo guddoomiyaha mu'asasada Alminhaaj Maxamed Cabdulaahi Cabdulle ayaa sidoo kale munaasabadda hadal ka jeediyey.
Waxaan in dardaarmayaa Ilahay subxana gabdhaha xafladda halkan loogu samaynayo, waxaan u dardaarmayaa si gooni ah cilmiga halkaa ka sii wada, ku caanfala, Ilaahay ugu dhowaada subxaana wa tacaala, baariyiin Ilaahay u noqda subxaana. Ina alabraara la fi naciim. Waalidka iyo qaraabada iyo cidda xaq idinkuloo dhan u baarnimo sameeya. Kulligan waxaa inoo dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno.
Qofka inuu ka ilaaliyo Ama ka dhowro ama ka qabto meelaha uu ku inxiraafi lahaa, ama hadday noqon lahayd inxiraaf caqadi ah, hadday noqon lahayd mid akhlaaqi ah, hadday noqon lahayd mid fikri ah, yacni intaba waxa ka dhowri lahaa oo ka hayn lahaa waa macaahidda noocan oo kale ah oo uu hormuudka u yahay Macad Ilqalam, laguna ildiisado marka la arko ardada dhigata sida xushmadooda, akhlaaqdooda, hanaankooda, zayigooda intuba ay yihiin run ahaantii.
Beeldaaji Ismaaciil oo ka mid ah isimada gobolka ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadda.
Marka waxa yar milicsado macadka Qalam waxa uu soo kordhiyey barashada luqadda carabiga sida lanoo sheegay, wuxuu soo kordhiyey barashada shareecada islaamka ah, wuxuu dhisay, asaasay, ukumay qoys fiyow, hooyo fiyow oo diinta islaamka leh, ee sharcigii taqaan, ee carabigii garanaysa, oo samanta bixinaysa mujtamac badan ee Soomaaliya, dacwadii ka qayb qaadanaysa, buug soo kordhiyey oo uu yahay hormuud.
Ardayda qalin jebisay ayaa qayb ka mid ah dhaqaalihii ay ku qabsan lahayn xafladooda waxay ugu deeqeen dadka ay abaaruhu saameeyeen, waxaana Beeldaaji Ismaaciil uu macadku wakiishay inuu ku wareejiyo guddiga gurmadka abaaraha oo wakiil ka socday munaasabadda joogay. Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Munaasabad lagu dahfurayay bilowga qaybinta kaararka codbixiyaasha oo maalinta Sabtida ah ee 29-ka bisha Abriil uga bilaaban doonta gobolka Sanaag ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda Sanaaga. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde ayaa warkan ka soo diray Ceerigaabo.
Munaasabad lagu daafurayay bilowga qaybinta kaadharka codbixiyaasha maalinta Sabtida ah ee 29-ka bisha Abriil si toosa uga bilaabmi doonta xeebaha gobolka Sanaag ayaa lagu qabtay maanta xarunta jaamacadda gobolka Sanaag. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmaba, qaar ka mid ah guddoomiyaasha asxaabta xisbiyada Somalilan ee gobolka Sanaag, madax dhaqameed, maamulka iyo ardayda jaamacadda Sanaag. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay Komishinar Cabdiraxmaan Cismaan Aadan oo ka tirsan komishanka heer qaran ee doorashooyinka Somalilan.
13-kan goobood waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan, 13-kan waxaa loo soo xushay cimilada goobaha ay ku yaallaan ayaa waxay tahay cimilo aan saamaxayn iminka wixii ka dambeeya haddii kaadh la geeyo dadku inay sii joogaan oo kaadh ka qaataan. Hadafka koowaad ee kumishku leeyahayna waxaa weeye in qof kasta oo muwaadin oo isdiiwaan geliyey oo diyaar u ah kaadhkiisa inuu qaato in loo geeyo xilliga ugu habboon u qaadan karo. Goobaha waxay ka soconayaan 5 cisho oo keliya. Maalinta Sabtida baa la furayaa, waxay soconayaan Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Salaasa iyo Arbaca. Habeenkii Khamiis soo gelayso way soo noqonayaan. Dadweynaha deegaankaa ku nool ama iska diiwaangeliyey waxaan ugu baaqayaa in aanay fursadda lumin oo ay ka faa'iidaystaan, oo qof kastaa isku dayo inuu kaadhkiisii si xalaala u soo qaato. Waxaad nagu caawisaa inaad timaaddo goobta adoo warqadaadii sita, si warqadana lagaaga qaado, kaadhkaagana lagu siiyo, hadhowna aad noqoto muwaadin xaq u leh inuu codeeyo doorashada madaxweynaha ee ugu soo horreysa oo noqon doonta insha Allahu bisha Nofembar 2017-ka, maalinta ay bisha Nofembar tahay 13-ka.
Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday asxaabta xisbiyada Somalilan ee gobolka Sanaag.
Anaga haddaan nahay xisbiga Kulmiye, waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa in kaadharhkii codbixintu ay ka bilaabmaan gobolka Sanaag. Xisbiga Kulmiye wuxuu aad u dhiirigelinayaa kana qayb qaadanayaa sidii ay bulshada gobolka Sanaag 13-ka goobood ay u qaadan lahaayeen kaadharhka. Waxaanuna sameynay wacyigelinta annagoo iminkana wadna lana shaqayn doona komishanka haddii Allaha uu dalqadaro.
Annagu haddaanu xisbiga Wadani waanu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa, waanuna ku faraxsannahay inay maanta ka bilowdaan 13-ka goobood ee xeebaha kaadhbixintii loogu diyaargaroobayay doorashooyinka.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo soo dhoweeyey howlaha kaadh qaybinta ee komishanka qaranku ka bilaabayo xeebaha gobolka Sanaag. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay qaadashada kaararka codbixiyaasha oo Sabtida soo socota ka bilaabanaysa gobolkaasi Awdal. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkan ka soo diray Boorama.
Maanta si rasmiya ay u daafureen guddida doorashooyinka Somaliland ee heer qaran qaadashada kaadhka codbixiyaasha oo maalinta Sabtida laga bilaabi doono gobolada Awdal, Saaxil iyo deegaanada xeebaha ee gobolka Sanaaga. Munaasabada daafurka ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaasha xisbiyada UCID, Kulmiye iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani oo weheliyo hogaamiyaha xisbigaasi. Waxaana iyagu goobjoog ka ahaa munaasabadan kasoo qayb galay qaar ka mid a hay-adaha caalamiga ee ka howlgala Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal, kan degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay xuseen.
Cod baa lagu kala badinayaa, markaa waxaa loo baahan yahay gobollada iyo degmooyinku way tartamayaan. Waar yaan laynaga badin baan leehay anigu.
147,000 ee maaragtay diiwaan geliyey, waxaanu rajaynaynaa wuxuu soo amin, waxaan ogahay inuu soo jeediyey quluubtii murashaxiinta.
Diiwaangelintaas sida fiican inoogu dhacday maantana inaynu kaararkii qaadanno, dadku ay kaararka doontaan, doorashada loo diyaargaroobo ayaa halkan dhammaan dadkaan faraynaa.
Dhankooda waxaa iyaguna sharaxaad dheeraada ka bixiyey qaabka ay u socon doonto kaadh qaybintu mas-uuliyiinta ugu sarreysa guddida doorashooyinka Somaliland.
Goobaha laga qaadan doono kaar qaybintu waa 162 goobood. 162 goobood buu noqonayaa. Boorama waxay leedahay 72 goobood, Baki waxay leedahay 37, Lughaya waa 24, Saylacna waa 29. Intaasoo goobood dadka iska diiwaan geliyey 147,031 qof ayay noqdeen.
In kaadharhkanu ay noqdaan kaadhar socon doona muddo, oo ay noqon doonto un doorasho kasta 6 bilood ka hor in la upgrade gareeyo oo dadkii dhintayna laga saaro, dadkii soo da'daa soo gaadhayna la geliyo oo idiin jiraan oo serverkaasi halkaa idiin yaallo. Waxaanu kaloo ku guulaysanay inuu serverka waxa idinku jira 873,000 oo codba hadda idinku jira ama diiwaangelineedba idinku jira, inaan laga maamulin dal shisheeye. Waxa maanta laga maamulayaa oo xogtaa hayaa waa komishinka doorashooyinka.
Geestooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay guddoomiyaasha xisbiyada UCID, Kulmiye iyo hogaamiyaha xisbiga Wadani, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Komishinka doorashooyinka qaranku waxay leeyihiin doorka inay xisbiyada tartansiiyaan oo uu si cad mandatekooda ama awooddooda u qeexaya xeerka law number 20 iyo xeerarka kale soo raaca. Runtii waan ixtiraamaynaa iyaga aan leenahay iyaguna shuruucda ha kaa shidaal qaataan siday iminkaba ugu shaqaynayaan. Horena waanu uga hadalnay mustambeedka, iminkana mowqifka iyagu mustambeedkaa la sheegayo waxa weeye waxaan leenahay sharciga ma aha.
Kaararka maanta la bixinayaa waa kaararka, haddii Ilaahay idhaaho, mustaqbalka dalkan ciddii gacanta loo gelin lahaa ee ummadda u shaqayn laheed lagu dooranayo.
Haddii uu yahay in laga qaado komishanka awoodaha sharcigu siiyey iyo hawshooda ama lagu farageliyo, haddii uu yahay mid lagu duraayo waxqabadka komishanka oo lagu waxyeelaynayo, mustabeedkaasi ma ogolin xukuumad iyo xisbi toona, umana jeedo kaasi agtay meele ka bogsada.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamed Cali oo Cabdi, iyo xubno ka tirsan xisbigaasi ayaa ugu baaqay shacabka reer Awdal iyo deegaanada kala duwan ee laga bilaabayo qaybinta kaararka codbixiyaasha in shacabku ay ka faa'iidaystaan muddada ay socoto arrintaasi. Mar kale Cabdicasiis Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkaasi ka soo diray Boorama.
Sharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, oo weheliyo hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaasi Wadani, ayaa shacabka reer Awdal ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan muddada ay socoto kaadh qaybinta codbixiyaasha oo maalinta Sabtida ka bilaabmi doonta deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanta waxaan fariintu tahay oo aan u sheegaynaa gobollada laga bilaabay dhammaantood, gaar ahaan gobolka Awdal iyo Selel, 5 cisho oo dadkii 147-ka iyo inta saayidka isdiiwaangelisay intooda badani 5 cishay haystaan halkii ay ka qaat iska diiwaangeliyeen inay ka qaataan kaadhka. Sida komishanarka ninka caawiye xogayaha uu sheegay, la heli maayo oo 5 cisho hadday kaa dhammaato waad soo safriyo.
Haddaba waxaan leeyahay dadka gobolka Awdal guud ahaan inay kaarashaa qaataan, gaar ahaan beesha reer Salal, Sayla iyo Lughaya iyo degmada gobolka Awdal oo dhan iyo Baki ay qaataan kaarashaa diiwaangelinta.
Kaarqaadashadu goob kasta waxay ka soconaysaa 5 casho oo qura ka soconaysaa. Marka waxaanu dadka reer Awdal ku baraarujinaynaa inay ka faa'iidaystaan shantaa casho ee goob kasta uu kuugu imanayo qofkii siday, tiimkii gruubkii siday kaadharku ay idinku imanayaan.
Waxaa kaloo guul u tahay gobolka. Waxaan u aragnaa inuu yahay ka olol ahaan gobol uu ku xoog badan yahay Waddani. Si gaara waxaan farriin ugu dirayaa dadka Waddani taageersan inay kaadhadhkoodii qaataan. Ma aha weliba qofku inuu qaato isagu. Qof walba halkan waxaan ka codsanayaa inuu igala shaqeeyo inuu dad kalena ku abaabulo inay kaadhadhkoodii qaataan. Maamulka gobolka xisbiga waxaan iyagana kolley maanta ka wada shiri doonaa sidii wixii cabashooyinee soo baxay sidii laydinla shaqayn lahaa aanu u habeyn lahayn. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad idinka codsanaya haddaad tihiin reer Awdal guud ahaan iyo gaar ahaan dadka taageersan xisbiga Waddani inay kaadhka qaataan.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Intaas ayaan daawadal waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkeena oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Talwaayana waan idinla socodsiinaya. Intaa warkan warka xiga haddii Allah awoodala ogolaado aan daawadayaal mar kale ku kulmi doono, aniga iyo inta igala qayb qaato waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.